Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad, sidaad u wada fadhisiin, qof waliba magaciisa iyo mansibkiisa ayaan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqti dambe ayaa la joogaa, muddana xafladdu waa noo socotay, ma raba inaan ku dheeraado. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkay, adeerkay, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaanan codsanayaa in faatixada loo wada maro in Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo. Allah u naxariisto, samri iyo iimaanna dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan ikhyaarta meeshaan iskugu timid ee madax dhaqan iyo kuwo siyaasadeed iyo dhallinyaro iyo haween iyo mas-uuliyiin qaybaheeda kala gedisan leh ee runtii muddada dheer halkaan u fadhiyey xafladdan inay gunaanadkeeda wax ka ogaadaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala gedisan ee nala jooga ee runtii amnigan quruxda badanood aragteen ilaa maanta duhurkii u taagnaa, ayagana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha walaalaha ee reer Maraykan oo runtii fikirkii lagu curiyey xafladdan in la qabto aasaaskeeda iska lahaa. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon dhaho jasaakum allahu khayr, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaanan u malaynaa xafladdii inay qurux badan tahay oo dadkii ay wada yimaadeen inay arkeen aan rajaynaa ayagana insha Allah. Intaas kadib, waxa siyaasadda kulley waa laygu yaqaanaaho. Waxaan u malaynaa Xamar in badan ayaa uun fagaaraha anoo ka hadlaya uun lay arkay. Ma raba marka waxyaabihii Xamar ka jiray iyo howlihii meeshan ka socday iyo guud ahaan wixii ummadda Soomaaliyeed ama waxqabad aha ama dhaliil aha, ma raba caawa inaan hoos ugu dego. Keliya waxaan rabaa inaan laba qodob iftiimiyo. Qodobka koobaad wuxuu yahay, kursigaan aniga muddo 8 sanahan kusoo fadhiyey, dadkaana aan ugu soo adeegay, haddana murashaxaan u ah, murashaxiin kalena waa joogaan, goobuuna leeyaha lagu dooro doono insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhici karta marka in badanoo saaxiibadeeya oo kursiga u tartamaya markay arkaan inay is yidhaahdaan ninkan wuxuu dadkan jamaahiirtan usoo kicinaya inuu idin ildhabeeyow rabaa, inay yidhaahdaan aa dhici karta. Marka waxaan codsan lahaa ildhabada in laga dhaafo, ayaguna nasiibkooda ay muquuraan, anna nasiibkayga aan maquura insha Allah. Waxaa kaloo intaas dheer, mulkiga Ilaaha bixiya. Qofka marka mas-uuliyad uu qabanaya, Alla subxaana wa tacaala ayaa samada ka naadiya, marka laga qaadayana waa laga siibaa, oo nasci wax la yidhaahdaa aayadaha Qur-aanka kusoo deg kusoo arooray. Waxaan codsanayaa, Ilaahayna ka baryayaa, hadduu khayr ii yahana Ilaahay inuu ii fududeeyo, hadduu shar ii yahana Ilaahay inuusan ii soo dhoweyno iga najeeyaan Ilaahay ka barya ayada. Dad badan oo siyaasiyiintu ma jeclaa la yidhi haddii uu shar ii yahay, waxay yidhahdaana Ilaahay khayr inuu iiga dhigo iigu duceeya yidhahdaana la yidhi. Laakiin waxaan Ilaahay khayrkaaga dhigay inuusan kula damcayno asaga oo sugsiinan, aduu khayr kama dhigi kartid. Iimaankaygu marka intaas waa ka xasilan yahay aniga. Waxaan rabaa marka intaas kadib wax yar inaan ka taabto deegaanada deegaan doorashadayda oo layga soo doortay, waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxyaabaha haddeertaan pipeline-ka ku jira ama hadda qorshayaashooda ay socdaan oo dhammaaday iyo waxyaaba ii qorshaysan oon qabanayo. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo, kadibna waa wada cashay doonaa. Odayaashana aad iyo aadaan uga cudur daaranayaa runtii inaan meeshaan idinku daahiyey, muddo dheerna aad joogteen. Rag badan oo gurigooda 2 saaco habeennimo aan ka maqnaanina ii muuqda caaway, waa ka cudur daaranaa, layga raalli ahaado. Laakiin insha Allah qof waliba inta uu gurigiisa ka tegaa meeshaanan ku nagaa doona anigana haddii aan la yidhaah. Aniga bishii Nofembar 2016, bishii Nofembar 10-keedii 2016-a xildhibaan la iigu doortay degmada Cadaado. 51 ergaah oo deegaanada kursiga aan ku matalo Ka kala yimid ayaana i doortay. Kursigan sumadiisu tahay 147. Kursigan horta wax la yidhaahdo ayaan lo iskale lama arkay. Kursigan Bahina Xasana horta iskale. Inaa magacaas baratiinaan rabaa horta. Bahina Xasan qolo la yidhaahdo wada dhashay oo Babaansha curad u yahay oo Ayaanle iyo Suubiye ka kooban horta kursigaanu ka dhexeeya, saddexaas qolo ka dhexeeya kursiga. Marka haddaad dhahdiin Ayaanlahan lagu celcelinaa dhowr qof aan ka maqle, waxaan u malaynaa codadka kale iseeji rabaan. Kursiga marka horta curadkiisiina waa joogaa oo hadda waa kii caawa meeshaan ka hadlay Nabadoon Xuseen. Markii la ii doortay 10-kii Nofembar 2016, maalintaas ballanqaad aan u sameeyey ayaa jira dadka reer Galmudug. Waxyaabo aan idhi inaan wax ka qabtaan rabaa oo runtii adeegyo bulsho leh oo amni leh oo maamul leh oo maalintaasaan ballan qaaday. Ilaahay amarkiis maalinkaas deegaankii layga soo dooranayo kursigaasi ou yaal, ergada ka timid inay Cadaado timaadda rafaad badan ay u soo martay. Anigana kontarbaanaan ka ahayo deegaanka ma tegi karin. Markii la isoo doorto meeshaan aan imid, waxaan is idhi intaad 4ta sano meeshaan ku dhammaysa lahayd, isbiirqool horta deegaankii inta tegtid wax kaa halaabi maayaan, ama waa noolaane ama waa dhimanee, bal horta deegaankii sida aad uga shaqay lahayd falankeeda qab. Dib ayaan ugu laabtay deegaankii kursigu lahaa oo layga soo doortay oo ergadu ay ka yimaadeen. Waxa koowaad oon shaqada ka bilaabana waxay ahayd dib u heshiisiin inaan la furo maamulkii Al-Sunna Waljamaaca oo markaas meesha joogay oo aniga ayaga xurgufo noo dhexayda. Guddoomiye Anas Cabdi Macalina hadda ii muuqda oo waagaas dadkii igu horreynaya ka mid aha deegaanka inaan tago. Waa ku faraxsannahay caawa inaan wada joogno. Dib u heshiisiintaas markii aan ku tegayo dadkii runtii igala shaqeeyo lafdhabarta u ahaa ayuu ka mid ahaa. Haddana annagoo maamul heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka kala tirsan ayaan caawa qaacadan ku wada suganna. Dib u heshiisiintaas waxay furo u noqotay Galmudugtii la iskugu tegay Dhuusamareeb oo Al-Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka iyo maamulkii Galmudugoo markaas jiray oo madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Shaakir ay joogeen magaalada Dhuusamareeb iyo dadkii kaloo siyaasiyiinta ahaa inta iskugu yimaadaan ay yidhaahdaan aan ka tashana ayaha Galmudug. Runtii sharaf ayay ii ahayd, waanan ku faanaa runtii habeenkii markii aan u tegay mas-uuliyiintii Dhuusamareeb aan ugu tegay. Madaxweyne Xaaf waa maqnaa, laakiin waxaa jooga Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay iga aqbaleen oo yidhaahdeen haddaadba hadda adigu timid oo adaa dadka noogu dhib badnaay aan kula heshin, dadkii kalena kaala adigu isku baadigoob oo isku baadigoobka horta meeshaas uu ka bilowday. Ayagana waa uga mahad celinayaa runtii, ayadoo xurguf ay jirtay heshiiskanagii habeenkii koowaad oon is aragnay inay ka dhalatay in la yidhaahdo ukumaha waa lagu dhiibaye ha la saaro gaarigaaga. Runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaya. Dib u heshiisiintaas kadib deegaanadii markaan dib ugu laabtay, runtii waxaan darsa baahiyihii meeshaas ka jiray. Dadkaas mushkilaha ugu badan ay qabeen waxaa number one ka ahaa ama qodobka koowaad oo ahaa arrinta biyo la'aanta. Waxaan tegey magaalo Oodaale la yidhaahdo. Niman odayaal waxay ii sheegeen ninaa naga dhintay yidhaahdeen, waxaan u baahnay yidhaahdeen marka in la dhaqo, biyana nooma oli. Deegaankaasna sida aad la socotiin colaadaa ka jirto, waa kala qoqobay. 60 kilomitir ayaan booyadda biyo uga doonnay yidhahdeen si meydkaas loo dhaqo. Waa dareemi kartiin culayska ay leedahay. Ceelkan hadda Oodaalow laga hadlaayo 100 kilomitir iyo 120 kilomitir in ka badan oo xuduudda Etoobiya ayaa dadku hadda uga soo safraan oo biyaha ay uga qaataan. Meeshii markii hore ay soo soco jireen 200 ama 180 kilomitir oo qarashka ugu imaan jiray wax qof bini aadana uu qaadi kara uusan ahayn, qiimihii rubuceeday hadda uga qaataan Oodaal dadka xuduuddaas degan. Runtii in markaa 60 kilomitir ama 100 kilomitir ama 200 kilomitir biyo loo aroorana dhibka ay leedahay runtii waad qiyaasi kartiin. Ilaahay ayaa igu guuleeyey ceelkii koowaad inaan ka qodo Oodaale, kan labaadna Xodalaan ka qoday, kii saddexaadna waxaan ka qoday Ballicad, kii afaraadna waxaan ka qoday Ballihawd. Ilaahay ayaa igu guuleeyey. Waxaana leeyahay runtii intii igala shaqaysay oo dad lahaa mas-uuliyiin ahoo deegaankaas ka soo jeeda oo hay'ada lahaa oo shacab lahaa, runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Ajarka kolleyba aniga dhinacay iga socda, ayagana dhinacooda uga socda insha Allah.
Sidoo kale waxaa hadda soo dhammaaday oo ayaguna gebagaba ah laba ceel biyood oo aan ka hirgelinaya laba tuulo oo Ceel Afweyn iyo Laanla la yidhaahdo oo Gurceel iyo Dhuusamareeb hoostaga. Ayaguna insha Allah intaa doorashada la gaarin inay dhammaadaan aan rajeynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo sidoo kale sidii hadda lasoo bandhigay ayadana aan dhagax dhigi doonaa oo mashruuceeda uu soo dhammaaday iskuul dugsi hoose dhexe sara oo laga hirgeli doono degmada Gurceel, oo ayadana ay dhigi doonaan macallimiin Masaari ah, dadkana lacag la'aan wax lagu bari doono insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Iskuulkaas kuma ekaan doono insha Allahu Gurceel, deegaano kalena waa tegi doonaa. Intaan ka warqabo meesha ugu horreyda oo laga hirgeli doono waxay noqon doontaa degmada Cadaado insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Mar dhow Xildhibaan Saabir iyo guddoomiyaha Abshira idiin keeni doona insha Allah. Meeshan inay idiin camirantaan u malaynaaho Saabir waa u sheego, waxaan idhi maadaama meeshii kafaalo lagu dhisay Galmudug, iskuulkaas kafaalo inuu noqdaan codsanaynaa haan dhiri. Waa rajaynaynaa iyadana insha Allahu ijraa'aadkeeda inuu dhammaado oo deegaanada kale oo Galmudugna runtii lagu sii baahiya haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo intaas dheer qorshe mar dhow asagana noogu jira inaan runtii afar ceel biyood aan ka fulino deegaano kale oo isla dhibkaas uu ka jiro, oo ay kow ka tahay tuulada Laasxaadow. Aniga waxaan ku dhashay tuuladaas horta, waa meel qiyaastii 28 30 kilomitir ay u jirtaa magaalada Dhuusamareeb oo ah tuuladaan ku dhashay. Laasxaadow waa la yidhahdaa. Dadka qaarkood waxaa dhici karta, ma ogtaha, markay arkaan inay isleeyihin ninkan meelahan uu ka yimid oo xamartaan uu mindhaa ku dhunsanaa iyo nin reer magaalow iska ahaa. Aniga horta halkaasaan ka imid oo aasaaskayga dadka ka cararana ma ihi. Inaad nolosha miyiga soo aragto ama aa ku dhalatana wax weyn ay mustaqbalkaaga dambe ka tari iyo dadka la dhaqankiisa. Meeshaasoo marka aan ku dhashay insha Allahu ceel ayaan gey doonaa. Waxaa kaloo ayadana Ilix tuulo la yidhaahdo oo labadooduba ay hoos tagaan degmada Dhuusamareeb, Qaydar oo Balanballa hoos tagta iyo Garas Hantaq oo degmada Matabaan hoos taga. Afartaasna insha Allah waxaan ku han weyna muddooyinka dhow oo aan dheereen runtii dadkaasu inay fursad u helaan in ceelasha deegaanadaas gaaray iyaguna ay gaaraan oo baahida biyo la'aaneed ee deegaankaas ka jirta iyadana meesha ay ka baxdo. Waxaa sidoo kale magaalada Garajir ama degmada Garajir ka samaysan laba ceel oo ayaga ruuxooda u baahan runtii in solar loo sameeyo oo ayadana qorshaheeda uu dhow yahay, iyo sidoo kale in la kordhiyo haddii ay noo suuro gasho oo ceel ama laba kale lagu daro, maadaama dadka deegaankaas ku nool runtii ay yihiin dad baahi badan u qaba, deegaano badanna looga soo arooro, si runtii ayada ruuxeeda loo daboola ayadan. Fayska kale ee ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa dhammaan deegaanadaas aan soo sheego hadda ceelasha laga hirgeliyey qaarkood saldhigyo booliis waa leeyihiin oo hadda waa loo sameeyey, qaarna weli looma samayn. In horta dhammaantood saldhigyo booliis ay wada helaan, sidoo kalena ay helaan xarun caafimaad oo dadka deegaankaas meelo fogfog aysan u aadin caafimaadka sida hadda ay ugu aadi jireen horay biyaha aroorkood. Ayadana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qorshahaas waa nuugu jirtaa muddada dhow. Haddaan xildhibaan ahay, haddaan noqdo iyo haddaanan noqon iskuma xirna, intaba deegaankaas inaan ka shaqeeyo oo dadkaas waxaan u qaban karaa aan u qabto mas-uuliyad isaaran waaye, xag Alle iyo xag ehelnimo intaba. Inta kalena inaan ka shaqeeyo diyaaraan u ah, sidii hadda markii nabadeyntu ay socotaba aan uga shaqaynaya deegaanada kale oo ballaaran, oon Gaalkacyo ugu tagnay, oo Bandiiradley u joognay, oo Bangeelle aan u joognay, oo ii sheeg maxay ahaaday aan dhammaantood u wada maraynay, Qalanqalle u joognay, oo dhammaantood lugta aan usoo wada marinayna, iyadana inaan lugta wada marino oo baahi kasta oo deegaan kasta ka jirta intii karaankeena wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa ka cudur daaranaa mar kale ku dheeraanshaha xafladdaanu nagu dheeraatay, khudbadahaanu nagu dheeraadeen. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa dhiirigelinta aad dhiirigeliseen iyo soo dhoweyntana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waa ku mahadsan tihiin. Kursiganu calaf waaye, sidii hore aan u sheegay, hadduu khayr ii yahana Alla subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaya, hadduu shar ii yahana Alla subxaana wa tacaala ayaan ka magangelayaa. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin. Shirku waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.